Kulanti wanaagsan khiyaarteena, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadaha soo aadan, gaar ahaan 10-ka sano oo soo aadan, mustaqbalkeedu waxauu yahay midaan loo walwalaynin, mid haysata xidigo cajiiba. Kama hadlayo xidigaha waaweyn, laa Modric aan ka hadlaynin, xidigaha qadka dhexe kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadli doonaa xidigaha da-da yar ee 10-ka sano ee soo aadan kooxda kubadda cagta Madrid uu ciyaari doona. Xidigo jiilkoodu aad la yaabi doontid, xidigo ay haystaan aad iyo aad iyo cajiib waa, isla markaana 10-ka sano ee soo aadan lagu leeyahay Real Madrid xidigaha ay haysato waxay u noqon doonaan kuwa ugu fiican caalamka. Sidee ku dhihi kartaa xidigo maya, adigoo ujeeda Vinicius Junior, adigoo ujeeda Rodrigo oo sidan iyagoo ah laga yaaban yahay? Marka iyagu 10 sano kadib sidee noqon doonaan? Marka 10-ka sane soo aadan waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Madrid lama joojin doono. Warbixin dheer iyadoo AS ay qortay ayaan ku hayaa. Fadlan dhagahaaga noo fur, daawade. Waan kaga mahadcelinaya saad ugu xiran tahay. Sii share garee oo gambalaalka digniinta furo haddii uusan kusoo gaarin waqtigii loogu talagalay channelkana. Fadlan soo gal oo searching ku qor Dunida Ciyaaraha, halkaas ayaad ka helaysaa warbixinta, waqtigeeduna waad naga heli doontaan si aan idinkaga qabtirno. Waqti walba waan idin helanahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid sanadihii ugu dambeeyey waxaa la leeyahay ninka Perez ah wuxuu aaminay islamarkaana amni ka dhigay in qalalaas uu ku yimaado ama cabsi kale looga baqo 10 heshiis oo da-yar, islamarkaana 10-ka sane soo aadan naadiga kubadda cagta Real Madrid aan loo walwali doonin. Waxaa la arki doonaa baa lagu leeyahay 10-ka sane ee soo aadan naadiga kubadda cagta Real Madrid oo wax kastaa ka sameynaysa garoomada kubadda cagta. Sidee maya ku dhigi karta iyadoo xidiga cajiiba iyagu ay haystaan naadiga kubadda cagta ee Madrid? Xidigaha iyadu ay ka qaadanaysay marka lagu daro xidiga la yihahdo Jesus oo habeenkii ugu dambeey xalinta hore ay qaateen. Macnaha hadafka sanadihii ugu dambeeyay Perez waxa uu ahaa in mawaahiibta da-da yar lasoo xusho, islamarkaana kooxdu lagu dhiso. Sidaasi daraaddeed waxaan ku hayaa 10 xidig oo bandhig cajiiba ka sameyn doona 10-ka sane soo aadan, islamarkaana jiradaasi wadanka Spain iyadu ay ka qortay, islamarkaana ay iyadu ku qiimeynayso 10-kaasi xidig macalinka kooxda kubadda cagta Zizou, ninkan laga doonayo inuu hormariyo, laakiin haddana kooxda kubadda cagta ee Malaki mustaqbalkooda aamini doona. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee Madrid, sanadihii ugu dambeeyay siyaasadeedu marna kama waabanaysa ayaa lagu leeyahay. Perez isagu waxauu yahay mid isagu meel iska dhigay lacagaha waaweyn ee iyagu xidigaha jooga, islamarkaana caanka ah in iyagu suuqa la galo marka laga tago hal iyo laba mooyaane, laakiin 10 xidig oo waaweyn oo suuqa taa lama doonayo ayuu leeyahay. Wuxuu doonayaa sanadaha soo aadan inuu ku dhiso mawaahiib Yurub laga yaqaano ama America, islamarkaana wax badan ka sameyn karta. Hore waxaad u ogeedeen heshiiskii Vinicius Junior, Rodrigo ayaa lagu soo xijiyey, Eder Militao ayaa lagu soo xijiyey oo lafdhabar u noqday, mustaqbalkana la sugayo inay iyagu horumaraan. Shaxda Zizou sidoo kale waxay yihiin kuwa muhiim oo intaba aan sheegi doono. Haddaba haddii aanu eegno xidigaha muhiimka ee kooxda kubadda cagta ee Madrid ku tiirsanaan doonto sanadaha soo aadan, waxaa kamid ah Vinicius Junior. Vinicius Junior laacib da-yar, islamarkaana hadda wuxuu marayaa 19 sano. Sanadaha soo aadan waxaa lagu leeyahay xidigan wax badan ayuu sameyn karaa isagoo da-daasi ah. 45 milyan oo euro ayay kasoo bixisay Real Madrid. Waxaa leeyahay way ogeed xidigan tayadiisa cajiibka iyo lugtiisa, iyadoo ku kalsoon baa leeyahay in wax badan uu ka sameyn karo mustaqbalka. 49 kulan oo kooxda kubadda cagta Malak isagoo kala qayb galay, waxaa lagu leeyahay shan gool ayuu u dhaliyey. Xaaladda hadda uu ku jiran waxay tahay mid horumarin doonta, islamarkaana wax badan uu la sameyn doono. Sidoo kale ninkan ayaa kamid ahaa xidigihii ugu fiicnaa kulamo waaweyn oo kooxo weyn iyagu ay qaabileen Real Madrid, islamarkaana waxaa la arkay xidigo waaweyn oo caana difaacyadu isagoo dhulka ku jiidaya. Marka laga tago dhamaystirka, xidigan waxuu yahay mid meelo badan ka fiican, islamarkaana mustaqbalka wax badan ka anfici doona Malaki. Sidoo kale Ibrahim Diaz, siyaasaddu weli way sii socotaa oo Manchester City 17 milyan oo euro ayaa la tilmaamaya sanadkii hore in looga soo qaatay. Xidigan waxauu yahay mid xoojinaya mustaqbalka ayaa lagu leeyahay, inkastoo dhowaan iyadoo amaha markaasi la filayo in lagu diro kooxda kubadda cagta Getafe suurtagal ay tahay. Kooxda kubadda cagta ee Malaki ninkan afar kulan ayuu kala qaybgalay ayaa lagu leeyahay, inkastoo hadda weli uusan gool dhalin, haddana waa mid kale oo iyadu wax badan laga rajeynayo in amaha markaasi lagu diro, islamarkaana khibrad iyo weli waqti badan isagu kasbado si mustaqbalka isagu uga mid noqdo lafdhabarta. Sidoo kale Luka Jovic, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Malaki haddana marka la fiiriyo xilciyaareedkan naadiga kubadda cagta ee Real uu ka tegay xidiga la yihahdo Cristiano, booskiisuna aan la buuxin karaynin. Ninka Eintracht Frankfurt waqti qurux badan uma aha. 22 jirkan kooxda kubadda cagta ee iyadoo Madrid kusoo biiray waxaa lagu leeyahay 60 milyan oo euro ayuu kaga soo baxay, laakiin 18-kii kulan uu ciyaaray haddana ninkan ayaa lagu leeyahay hal gool ayuu dhaliyey, laba kalena waa uu caawiyey. Goolkii ugu dambeeyey ee isagu ciribtii uu ku caawinayay ee Casemiro.
Waxaa la dhihi karaa wax badan ayay niyadda u dhisaysaa ninkan, inkastoo waqti qurux badan uusan hadda markaasi ku jirin, haddana waxaa la leeyahay mustaqbalka marka la fiiriyo wax badan ayaa laga rajeynaya, sababtoo ah la qabsashada sanadka hore meel waliba ayay ka dhici kartaa oo sanad koowaad waxma lagu qiimeeyo, sanadaha dambe ayuu wax badan bedeli doonaa baa la leeyahay. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Rodrygo Goes, ninkan dabcan waxaad moodaaba nin 25, 30, 28, 27 ciyaaraya, maxaa yeelay deganaantiisa, aragtidiisa dheer, go'aamintiisa, goolashiisa uu dhalinayo, gambiskiisa iyo xirfadiisa. 16 jir, 17 jir kamaba baqayaba laacibkan hadda 19 sii galaya, islamarkaana ayaa lagu leeyahay kooxda Santos ee wadanka Brazil 45 milyan ayuu uga yimid. 18 kulan markaasi waxaa la tilmaamaya toddoba gool inuu ku dhaliyay, labana ku caawiyay. Maxaad marka nin 19 jir ah waxaan dhan samaynaya sidee ku leedahay adiga? Marka meel dheer ma gaarayo, sidaasi bay noqonaysaa oo ralle ahow, maxaa yeelay Rodrigo ninkan waxa uu yahay mid kale oo booskiisa la hubo, weliba meel kasta ayaad geysan karaysaa. Bidix gee, waa uu ku fac yahay, markaa adeegtay midig gee, waaba ka daran yahay. Waxyaabahaas idil Zizou waa waxa markaas uu caashaqay xidigan, islamarkaana in waliba uu isagu ciyaaro. Marka waa xidig kale oo mustaqbala, islamarkaana kooxda kubadda cagta Malaki sanadaha soo aadan mustaqbalkeeda markaa isagu xafidi doona. Federico Valverde waa xidig kale oo culus, islamarkaana 21 jira. Valverde magaciisa way ku heesayaan kooxda kubadda cagta Malaki. Ninkan isagoo mudeer isagoo ciyaaraya ayaa la tilmaamaya qiimaha hadda xaaladda suuqa uu ka joogo. Waxaa lagu leeyahay ninkan qiimo yar baa laga soo bixiyey. Haddaan kuu sheego qiimaha laga soo bixiyey, dherigaaga ma karayo, maxaa yeelay qiimaha aad arkaysid waad yaabaysaa. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa marka 50 milyan ayaa maanta looga qiimeynaya. Koox kastaba 50 milyan ayay la soo ordaysaa, waa meesha ugu yar qiimihiisa uu ka kacayo. Sidoo kale Real Madrid ninkan naadiga Penarol ayuu kaga soo biirayo Uruguay 2016-kii, 5 milyan ayaa la tilmaamaya. Haddii waa 5 milyan keliya, 5 milyan macnaha inuu guuleystay waxaad oga, xitaa hadday ka tagaan dhaqaale ahaan ayay u faa'iideysaa kooxdu. 5 milyan ayaa lagu leeyahay waa uu ku yimid. Deportivo La Coruña ayaa la tilmaamaya amaha in lagu siiyey, 3 milyan ayaa laga helay. Maxaa dhiman marka? Bilaash uuba ugu joogaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. 5 milyan ayaa Deportivo, 3 milyan Deportivo laga soo celiyey. Sidoo kale hal xil ciyaareed ayuu markaas u ciyaarayay ninkan. Marka waxaa lagu leeyahay shantiisa milyan saddex ka jar, 2 milyan. 2 milyan waxa uu sameynayo miyaa lagu qaataa? Waa maya, waa koob shaahi oo kale ay la tahay. Marka adoo koob shaahi buufiya galay oo koob shaahi soo gatay, sheekada intaasoo kale waay. Marka ninka la yidhaahdo markaa Perez siyaasadiisu way gadantay. Ninka kale ee la yidhaahdo Nick Alvaro Odriozola waa xidig da'yar, dambeed midig mustaqbala. Ninkan adiga kubadda cagta Real Sociedad ayaa la tilmaamaya ninkan isagu markaa inuu ka yimid safkeeda, 30 milyan ayaa la tilmaamaya. 10 kulan isagu wuxuu ku guuleystay gool inuu dhaliyo, sidoo kale 10 kale isagu inuu caawiyo, waa 10 kale. Hadde ninka aad arkaysa Odriozola nooc ma cunuga fudeed buu qaba baad leedihiin, laakiin weli da'du waa sax, da'du wuxuu u baahan yahay isagu inuu horumaro. Markaasi weli waxaa leeyahay inuu isagu wax badan markaa kooxda la sameeyo ayuu u baahnaan doonaa. Sidoo kale Eder Militao, ninkan waa xidig kaloo mustaqbal ah, isla markaana 22 jira, 50 milyan ayaa lagu soo iibsaday. Haddana ninkan waxa uu moodaa maalinba maalinta ka dambeysa in si tartiib tartiib uu kusoo galayo shaxda macalin Zinedine Zidane. Sidaas daraaddeed mustaqbalka ayuu difaaca isagu wax badan ka xalin doonaa baa leeyahay. Sidoo kale Marco Asensio, ninkan waanu naqaanaa, kooxda kubadda cagta ee Real Mallorca ayuu isagu markaasi kaga yimido kooxda kubadda cagta Malaki kusoo biiray 2015-kii. Ninkan waanu garanaynaa, ninkii Barcelona, hadda Barcelona bay diiday hadda kahor, markaas baa Barcelona iyadoo qaadan rabta way iska daysay qiimaha, ninkaa uma qalmo, markaasuu gool inta ka dhaliyay markaasuu fanaanada ku laxay. Marka ninkan waa cajiib buu ahayo. Nadiga kubadda cagta ee Malaki horyaalka wadanka Spain ayaa la tilmaamaya marka in amaah lagu diray, sidoo kale lacago jaban laga soo xareeyay, laakiin haddana waxaa leeyahay qiimaha hadda waxay maraysaa 40 milyan. Sidoo kale Ferland Mendy, dabcan heshiis kale oo guulaystay, ha ka shakinin, sababtoo ah Marcelihii keedka fadhiyey dad baa kule. Markaan ka hadlayo ninkan bandhigiisa Real Madrid wuxuu yahay mid fiican, dadka qaarkii way dhaliilayaan weli xataa marka maaragtay falanqeynta Mendy waa uu fiican yahay markaan idhaahdo, waxay ku leeyihin oh niyow se wax wada qeysow, laakiin waxaan kuu sheegayaa fiiri bandhiga difaaca Mendy ka eg. Ani kuma dhahayo Marcelo weerar ahaan wuu ka fiican yahay, maya, Marcelo weerar ahaan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican caalamka, laakiin difaacashadiisu Marcelo ma aha Marcelohii la yaqiinay. Intaasi masaafo markuu jaro ma soo noqon karayo. In badan baa igu dhaliisha sida dad qaar badan waxay soo qoreen Mendy sidaasay u leedahay adiga Marcelo maaragtay. Ninka Marcelo waa soo shaqaystay, kama shakinayno tayadiisa, laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay tayada difaaca Mendy ayaa hadda ku fiican. Fiiri kulamada kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ciyaarayso, gool kasta Real Madrid laga dhaliyo Marcelo eeda wuu ku yeelanaya. Ferland Mendy haddii uu joogo difaaciyan aad buu u fiican yahay, weerar ahaanna noocu ma Yani waa laa ba's, laakiin haddana ma gaaro heerka Marcelo. Laakiin adiga waxaa kuu muhiimsan in difaacaada markaasi lagu adkayo. 48 milyan ayuu u yimid kooxda kubadda cagta ee Madrid. Sidaas daraadeed ninkan ayaa la tilmaamaya mustaqbalka xidigaha difaaca inuu yahay. Sidoo kale ninkan heshiiska ay kooxda kubadda cagta Monaco shalayto la iclaamisay, xidiga la yidhahdo Reinier Jesus, waxa uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan, sababtoo ah ninkan 35 milyan, 30 milyan ilaa 25 milyan ayaa laisku hayaa qiimihiisu inuu yahay nadiga Flamengo uga yimid. 18 jirkan ayaa la tilmaamaya 25-ka milyan qiimaha uga yimid ayaa waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan qadka dhexe waxa uu yahay mid hubnaan doona sanadaha soo aadan. Marka Real Madrid intan ayay haysataa sanadaha soo aadan. Walle mustaqbalka Real Madrid ninka Perez la yidhaahdo wax badan buu ka bedelay. Salaam.